Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay dad ay ku sheegeen in ay ku howlanaayeen ka ganacsiga baasaboorada iyo aydhikaarada, iyadoo sidoo kale wariyaasha geeyey guri uu ka baxayay waxa loo yaqaano maandooriyaha xashiishadda. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa ka hadlay rag la soo bandhigay iyagoo ka ganacsanaya baasaboorada, aydhiyada, shahaadooyinka beenta ah, kuwaasi oo ay ka iibinayeen dadka qaarkood ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadkaasi sameeya ganacsiga bugta ah ay dowladda dhabarjab ku yihiin, waxa uuna xusay in ay soo qaban doonaan kuwa harsan, halka kuwa ay gacanta ku hayaanna uu sheegay in ay sharciga la tegi doonaan.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha amniga oo ku guulaystay mashruucii dhabarjabinta dowladda ee Cabdalla Shadeeye, qaybihiisii ugu muhiimsanay qayb ka mid ah in gacanta lagu soo dhigay. Runtii waa nasiib darro wiilal dhallinyaro ah ee Soomaaliyeed ee ogsoon in dalkani dowlad ka jirto inay weli dabada ka hayaan falsification ay dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ay kula goynayaan. Dad sabarlookooyin loo goynaayo oo looga soo jarayo meelahaas ee ku dhahayo dhulaa laysiiyey, sabarlookadeyda waatana $1000 layga qaatay, annagaa aragnay noo yimideen oon dhahna waa felso. Berigaas laga bilaabo ilaa iyo shalay waa daba joognay, waa daba taagnay. Nasiib wanaag shalay ayuu gacanta soo galeen dadka ayaga ahaa. Waxaad arkaysiin tiimbarayaashii oo elaboorka ka bixid iyo gelid, waa Hargeyso, waa Muqdisho, waa maaragtay wax kasta oo wax lagu mudufikaynayey. Waxaad arkaysiin macaahiddii Siimad, Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixiisi waa kaa. Arrimanka noocaas ah dadkii ku kacay waxna waa la hayaa, kuwa hadda faraha kula jirana waa laga daba tegayaa.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa saxaafadda u soo bandhigay guri uu sheegay in lagu abuuray maandooriyaha loo yaqaano xashiishka. Gurigaasi ayaa lagu soo qabtay 7 ruux, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumar, lana sheegay in ay mas-uul ka yihiin gurigaasi. Waa sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Cali Gaab.
Walaalayaal, meesha aan joogno waa ujeediin, waa meel hooy iyo nolol loogu talagalay oo in la dego ay ahayd, oo wax fiican oo wanaag ah lagu qabto, ilmo xalaalay ku dhashaan oo guri ahaan inta loo dhisto lagu kirey. Waxaadna arkaysaan in laga beeray xashiish iyo calaq iyo wax moondooriye oo dhan nuucuu raba ha ahaado. Kuwa kale oo dibadda laga keenana meesha kuwaan yaallaan ayay ku soo gabadaan. Waxaan saxaafadda ka codsanaynaa in ay beertaan duubaan iyo wixii kale oo xashiisha oo annaga aan soo qabannay. Waxaan saxaafadda ka codsanaynaa inay wakhti ka bixiyaan telefishinada oo mujtamaca loo tuso in mujtamaca dib u dhiciisu uu ku jiro daraagiskan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambe waday howlgallo kala duwan, kuwaasi oo lagu soo qabqabanayo dadka iibiya walxaha kala duwan ee dooriya maanka uu leeyahay qofka bini'aadanka. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.